Siday ku dhici kartaa ninkii kiristanka aflagaadeeyna in xabsiga lagu hubsado oo jeel lagu hayo iyadoo la leeyahay waa bilaa dembi, kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyeyna oo xor iskaga tactacaasho oo cid la hadlaysa aanay jirin? Dulmigaynu ka hadlaynaa, dulmiga la isdulmiyo waxa uu weyn nabigeenni Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam oo la aflagaadeeyo, wax laga sheego. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebigii Ilaahay inoo soo diray ee ina badbaadinayey, ee ina hagayey, ee ina hanuuninayey, ee annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu wuxuu ka mudan yahay mu'miniinta naftooda uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, in si calana oo ummadoo dhani maqlayso loo aflagaadeeyey maraysaa maanta, walaalayaal. Arrintaa xaaladdeedu maxay noqonaysaa? Culimmadu kamay labalabayn. Hawshani waa hawl mudan in qofka waxaan la yimi qudha laga jaro, noocu doona ha ahaado, midabku doona ha sheegto, meeshu doona ha joogo. Ilaahayna inta badan wuxuu u diraa rag ka adeegta dadka waxaa la yimi oo qudha dhaafiya. Hadduu doono nebi ha sheegto, ama nebi ha canjilo, ama nebi ha sawiro, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ha aflagaadeeyo. Hawshaa Ilaahay wuxuu u diraa inta adduunka la joogo oo aynu maqallay oo indhaheenna ku aragnay, iyadoo laga adeeganayo oo nafta la weydaarinayo intaan wakhtigiisuba sii dheeraanin. Saa darteed, walaalayaal, dad muslimiina oo masaajidooda leh oo manaabirtooda iyo eedaankoodu baxayo oo kitaabkoodu dhex yaallo oo nebigoodii raacsan oo ku maaragtay ay salliyaya, siday ku dhacaysaa, ay ku imanaysaa in nebigoodii lagu dhex aflagaadeeyo oo wax lagaga sheego? Waa ayaan darrada maanta ayna haysato, walaalayaal. Saa darteed, walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu baraarugno oo xaaladda maanta aynu ku nool nahay iyo fikradaha laynoo soo waaridayo iyo kuwa inala midabka ah ee inala maaragtay afka ah ee haddana islaamnimada ka fog een shaqaba ku lahayn inaynu iska qabanno. Haddii wax laga qaban waayo, xukuumaddu wax ka qaban weydo, dadka muslimiinta ah ee ehelka ah ee deggan inay arrintaa wax ka qabtaan, walaalayaal, waa arrin habboon. Haddii maanta waxaa laga yaabaa cid kale laga aflagaadayn lahaa in qofka markaa, walaalayaal, wax xun lala mari lahaa. Siday ku dhici kartaa ninkii kiristanka aflagaadeeyeyna in xabsiga lagu hubsado oo jeel lagu hayo iyadoo la leeyahay waa bilaa dembi, kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyeyna oo xor iskaga tactacaasho oo cid la hadlaysa aanay jirin? Siday ku dhici kartaa, walaalayaal? Ay cadaala wa ay diin? Dhaqanka tilmaamaya waxaas muxuu yahay, walaalayaal? اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالظالمين ومن والاهم، وعلى رأسهم الولاية المتحدة الظالمة الفاجرة. اللهم أبطل ظلمهم هذا واجعل يا رب كيدهم في نحرهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ma qabtaa su'aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su'aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka, oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka Islaamiga ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su'aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nugu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday.